Wadani ee laantiisa Norway ayaa xaflad ay ku soo dhoweynayaan madaxda xusbiga ku qabsaday magaalada Oslo ee dalka Norway. Shirkaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xidhiirka qaaradda Yurub ee xusbiga Wadani, Axmed Maxamed Cali, iyo la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani ee arrimaha dibadda, Marwe Faadime Siciid, Ambasador Dinari oo isna ka yimid dalka Denmark. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xusbiga Wadani ayaa waxaa furay guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa Norway, Injineer Cali Bulxan. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno badan oo xusbiga Wadani ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo taageerayaasha xisbiga ee halkan isugu yimid iyo dhammaan marti sharafta ee kale ee ka soo qayb galay shirkan.
Warahmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin maanta halkan isugu yimid.
Labaad, niman yahow, waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu hore u maro. Waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu Norway oo kale noqdo. Tacabna gelin mayno, ma soconayso.
Anigu gabadh Somaliland u dagaalantaan ahay, gabadh lafta iyo dhuuxa iyo dhiigga ay Somaliland kaga jirta baan ahay. Weynaheenna sharafta leh waan salaamaya, aad iyo aad buu salaan nooga mudan yahay. Waxaan leeyahay wax badan oo sharaf leh ayaad qabatay, madaxweyne. Waxaan leeyahay timekaaga wixii aad soo qabatay waan kuugu mahad celin doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxa way dadku haddaanay madaxdooda mar walba u mahad celinin, waxa weeyaan waa wax aan jirin baynu noqonaynaa. Waayo haddaan maanta Siilaanyo caayo, berrina Cabdiraxmaan Ciraan caayaya. Marka waxaan leeyahay madaxdeenu ha jirto, kii hore inoo soo taliyeyna ha jiro, kuwa dambe inoo dhalanayana ha jiro.
Aad baan horta magaalada quruxda badan leh annaga xukuna, annagaana u howlgala. Ciyaar ciyaarna kuma qurux badnaato, waa laga shaqeeyey, tacab baa la geliyey, maskax baa la geliyey. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isku canaananayno, inu ku doodayno, isku caayayno maamul wanaag, maamul doonis, halka adduunyada kale xabad isla dhacayso. Waa wax runtii aan ku faani karno, waayo inaynu dimuquraadiyad doondoonno oo aynu maamul wanaag isku maagno ayaa ka wanaagsan inaynu xabad isla dhacno oo aynu maanta qaxuunti ahaano. Marka taasna farxad gaara bay ii tahay. Maxay toy waxaa farxad gaaroo kale ii ah inaynu haysano, maxay toy de in dowlad ya ina maamulaysa oon isdoordooran karno sidii kuwii iga horreeyey sheegeen. Markaas runtii madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu inaga mudan yahay sharaf buu inaga mudan yahay. Wuxuu ku jiraa raggii usoo halgamay Somaliland, waad ogtihiin, waa nin SNM.
Kadib xubnaha kala duwan ee wafdiga ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta dad kala hagaya taasaan doonaynaa inaan isku hagno, insha Allahu tacaala. Dadkeenna inaan ka faa'iidaysano maamuladan la degannahay maanta. Qurbuhu safarku faa'iidu leeyahay, waan soo safrnay, inaan kala noqon faa'iidaan doonayna. Faa'iidaan kala noqonayno waa nidaamkaa ay nimankanu ku kala baxeen ay ku dhisan yihiin in waddankeena ku maamulan doonayna. Nidaamkaa iyo suuraddaa wanaagsan ee kala saartay ee nin kasta keemaradiisu halkaa ku dhacayso, keemarad baa kugu dhacayso, dee soddonkaaga bixin baad bixinaysaa, gaadhaad dhiganaysaa baarkin. Markaan noqono ma samayno sidaa.
Not inaan idhaaho "I am Norwegian, I am Swedish, I am", no. "I am Somaliland" inay yidhaahaan, "I come from a country called Somaliland." Inay calankooda ku faanaan, oy waddankooda ku faanaan, oo ciiddooda ku faanaan baan anigu rabaa. Meel kasta oo adduunyada ay joogaan. Waxaan rabaa inay carruurta aad dhasheen, not you, laydinkama fujinaye, odayaashii baan ka fujin kari weyne, cid kale kama fujin karayne, laakiin maybe inaanu carruurtiina ka fujin karayno oo carruurtiinu ay haybsan karayaan inay waddan leeyihiin, oy dhaqan leeyihiin, oy dad leeyihiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.